ويهوي ليذهب عنه الأنين بحبك يا قبلة العالمين.
Adwaashii acraaddii oo adilada u xooga badnaydna yaa ayadaa ku samaysan, ayadaa ku samaysan, ayadaa ku samaysan. Marka habka loo isticmaalhayo kayfiyatu isticmaal bay leedahay. Haddaan qofku kayfiyatu isticmaalkeeda aqoon, yaa qibladii ku heli maayo, waa khaldamahaya, hayjad cidlaa buu aadahaya. Kayfiyatu isticmaalkeedu marka sida kitaabkuna sheegay lana tijaabiyey, lambar magaalada lambarkeedaa saaraysa.
Marka waxaad kala joojisaa bir gaala ma rabo iyo gacanta igu xidhantao salaaddii baan ku hagayaa kala du. Aaladan anugu waan soo tajribeeyey. Markaan tegay xarameynkaan soo tajribeeyey. Dad kale oo soo tajribeeyana waa jiraan, ilaa dad ayagu tacaami samaynaya. Tacaamiga waxaa la yidhaha is-indhatir, is-indhatir. Haddaa rabtana waxaa tiraa tajaahul, iska jaahiliin, iska jaahil yeelid. Qofkaasi muctabar ilama aha aniga. Qof is-indharidaya ee uu tacasub indhatiray, tacasub baalidi indhatiray, waxba macnaa ma leh. Laakiin alaabtaani alaab mujarabo weeye. Saacadda mujarabka oo kutubtu ay sheegayso oo annagu hadda aan wadanno oo aan tajribaynay loogama deeqtoona. Markii la waayo qorax la waayo salaadda loogama deeqtoonayo, waqadda loogama deeqtoono.
Ijtihaadka marka muxuu yahay? Ijtihaadku wuxuu doonayaa daliil buu doonayaa, maahane qof waliba meeshuu maleeyo ma ahan. Qof kastaaba meeshuu maleeyo waa ku ijtihaadahayaa, meeshaasa ila noqotay ma ahan. Waa in uu daliil haystaa iyo calaamo qofka ijtihaadahaya. Laakiin calaamo la'aan haddaa ijtihaadid, waxaagu waxay noqonayaan wax waxba ka jirin bay noqonayaan.
نام قلبي وزاد الحنين إليك يطير ليجلو الجوى ويهوي ليذهب عنه الأنين.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فقد قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إخوة الإيمان والإسلام، halkan waxaan ka soo jeedin doonaa insha Allahu mowduuc ku saabsan mas'alada la yidhaaho istiqbaalu lqibla, oo ah shardi shuruudda salaada ka mida oo muhiim ah oo cilmigiisa loo baahan yahay in la ogaado qabla salaat, intaan salaada la gudagelinba, oo salaada ruuxeedii ah. Salaadu shardiga waxaa lagu xukunkiisa waa la iska yaqaanaaye, oo haddii shardiga la waayo salaaddii waa la waayahaya, salaad ma jirto. Haddii shardiga la helana salaaddii waa sixid, sixadeeda waa la helhayaa. Intaa marka mas'alada anuu gudagelahaya, waxaan ka hormarinahayaa wax yar oo ah aayaddaas Ilaahay waxa uu nagu amrahayo noogana reebay aayaddaas. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaah iyo rasuul rumeeyow, udkhuluu fi silmi, islaamnimada gala, kaafatan dhammaan xaalay tahay. Islaamnimada diinta islaamka oo dhan wada gala oo wada qaata, ee qaybna ha ka teginina, qaybna ha qaadanina. Walaa tattabicuu khuطwaati shaydaani, shaydaanka wadooyinkiisa ha raacinina. Innahu lakum caduwun mubiinun, shaydaanku wuxuu idin yahay cadow cadaawadiisu ay caddahay. Ilahay marka aayaddaas wuxuu nagu amray subxaanahu wa tacaala Wuxuuna amray inaan diinta islaamka awaamirteeda dhan wada qaadanno, diinta islaamka aanan qaybna qaadan qaybna ka tegin. Waxoo kaloo marka Ilaahay nooga digay masana waddadii shaydaanka inaan ka leexanno. Waddada shaydaanku waa maxay? Waa wax diinta khilaafsan. Islaamkuna waa diintii. Hadda labadaa waddaa jirta, waddo kale ma jirto. Hanuun iyo baadi, xaq iyo baadil, labadaas waddaa jirta. Marka xadiis asxaabigii la odhan jiray Xudayfa binulyamaan asna wuxuu yidhi islaamku waa sagaal sahmi buu yidhi. Sagaal sahmi wey, sagaal qaybood wey intiisa muhiimka ah: salaada iyo sakada iyo soomka iyo xajka iyo cumrada, jihaadka, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Sideedaas wey. Qofkii aan saami lahayn sahaamtaas ka mida baa hoogay buu yidhi, oo hoogiya balaaya ku dhacday. Marka intaas marka waa dardaaran guud oo dadka islaamka ah oo dhan iyo annakaba nuquseeya in diinta lagu wada camal falo dhammaanteed. Waxay diintuna amartoo dhan aan wada qaadanno amarkaas Ilaahay, diintu waxay reebtoo dhanna aan ka reebtoonaano oo shaydaanka waddooyinkiisii ah. Mas'alada marka usoo dhacaya, marka culmo kalena waa iga dambaysaa khiyaari. Mas'aladan la yidhaaho mas'alatu istiqbaalu alqibla waa shardi salaada shuruuddeeda ka mid ah. Dhowr qaybood baan marka uga hadlaynaa. Qaybta u horeysa waxaa weeye istiqbaalka xukunkiisu wuxuu yahay baan ka hadlaynaa. Qiblada la qaabilo xukunkeedu ma waajibbaa, ma shardibaa, ma wax kala? Taas waan ka hadlaynaa iyo wixii aimadu ka qabtay. Qaybta ku xigtaa waa maraatibta cilmiga ku saabsan qiblada lagu ogaanayo. Qaybta saddexaad waa maxaaribta masaajidda xukunkeedu wuxuu yahay. Qaybta afraad waa beytu ibrada, iyadana waa ka hadlaynaa. Qaybta shanaad waxa weeye waxyaalo dadku si khalada dadku mataqaanaa ka khaldamay dadka qaarkood oo ay ka dhigteen daliil, daliil aan ahayn. Shay sharciga waxa loo cuskadaa sidiisaba waa daliilka sharciga, daliil kale maya, wax kale sharciga, wax sharciga khilaafsan sharciga looma cuskan karo. Iyo wixii kaloo aan ku dari karnana waa ku daraynaa, waana soo gaagaabinaynaa. Istiqbaalka marka haddaan ka hadlayno xukunkiisa wuxuu shareecada ku yahay, istiqbaalku waa shardi oo Ilaahay waxaa la rabaa istiqbaalka. Daliilku waa noo dambaynahaya, laakiin waxa la qaabilaya waa maxay? Waa kacbada caynteeda. Kitaabku markuu fasiraya wuxuu leeyahay istiqbaalu cayni alqibla ay alkacba, kacbada caynteeda la qaabilo waa shardi. Yaqiinan fi lqurbi, haddaad u dhowdahay oo u jeedo yaqiin baa ku qaabilaysaa. Wadannan fi lbucdi, haddaad ka fog tahay oo aysan kuu muuqanna dhanni daliil wata sharci ah baa ku qaabilaysaa. Waxaa la qaabilahayaa madhabkeenna Shaaficiga oo annaku aan ku dhaqanno oo aan haysanno oo aqoontiisana hadda Ilaahay wax naga baray qayb ka mid ah. Waxaa la qaabilahayaa waa kacbada caynteeda. Hadduu qofku dhow yahay iyo hadduu fog yahay oo uusan u jeedinba cayntii baa laga rabaa. Hadduu marka fog yahay waa dhanni wuxuu caynta ku qaabilahayaa. Hadduu dhow yahayna wuxuu ku qaabilahayaa yaqiin buu ku qaabilahayaa. Jiha ma ogola madhabkeena Shaaficigu jiha la qaabilo, qofkii fogaa inuu jiha qaabilo cayntii uusan qaabilin madhabkeenu ma ogola. Daliilkii baa marka sheegaynaa. Marka daliilkaasna oo madhabka imaamuna Shaafici u daliishaday waa wuxuu ka kooban yahay Qur'aanka iyo axaadiista saxiixa ah. Qur'aankaan u horumarinaya, Qur'aanka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa ku yidhi: ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. ومن حيث خرجت baa nabiga, meel allaaliya meeshii aad u baxdo, fawalli wajhaka, haddaad salaada tukanayso meel allaaliya meeshii markaas aad u baxdo aad joogto, haddii salaada aad tukanayso wejigaaga u jeedi masaajidkii xurmada lahaa. Meesha masaajidka lagama rabo, waa kacbada laftigeeda derbigeedii wey. Caynta kacbada wejigaaga u jeedi oo qaabil.
Waxayumaa kuntum baa markaa layidhi, meel allaaliya meesha ahaataanba oo ku sugan tihiin, ama u dhowaada beytkii ama ka fogaada, fawalluu wujuuhakum, wejiyaashiinna u jeediya, shadrahu, Kacbada, beytka Ilaahay oo Kacbada ah shadrigiisa, cayntiisa u jeediya. Aayaddu marka maxay caddaynaysaa? Meesha la qaabilahayaa inay tahay Kacbada caynteeda. Caynteedu, Kacbada caynteedu waa derbiga, derbiga dhisan wey ee cayn maahan waxa ad u arkayso. Shaygaa arkaysa mar'i baa la yidhaha, cayn lama yidhaaho. Cayni waa shaygaas daatada le oo jurmiga ah. Kacbaduna daatay leedahay, jurmi ba leedahay, waa derbi dhisan, waa derbigeeda wax caynta la qaabilhaya. Waxay haddaa ka leexatana salaadda ka ansixi mayso. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida Muslim iyo Bukhaari ay wariyeen, laba ragco baa nebigu wuxuu u tukaday Kacbada caynteeda. Intuu masaajidka Xaraam soo galay buu Kacbada caynteedana nabigu laba ragca u tukaday. Markuu tukaday wuxuu yidhi: haadihi alqiblatu, haadihi midaan oo Kacbada ah ba alqiblatu qiblaha ee jiha ma ahan buu yidhi. Kacab jiho ma ahan, qiblo ma ahan. Waxa qibladaahi waa Kacbada, waa derbigan baa nebigu alayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu muxuu ku sameeyey marka Kacbadii? Xasri soo maahan? Kacbadii nebigu wuxuu ku xasriyey qiblada inay tahay iyadu, waa in jiha qibla ahayn. Xasrigaasi wuxuu faa'iideynhayaa aayadda inaan jiha loo wadan, jihuu difaacahayaa aayadda in loo wato caynulkacba ee aan jiha loo wadin, saasuu Tuxfa leeyahay. Falxasru fiihaa daaficun, xasrigaasi wuxuu difaacahayaa oo reebahayaa lixamli alaayati cala aljiha, aayadda in jiha lagu xambaaro. Jiha laguma xambaari karo. Aayaddu waxay ku arooreysaa waa cayn bay ku socotaa. Xadiidkana sidoo kale weeye. Xadiidkaas marka Muslim Bukhaari baa wariyey, muttafaqa weeye, waa xadiista axaadiista saxiixa u xooga badan weeye. Xadiidkii kale oo asna waxaa asaguna muttafaqa oo Muslim iyo Bukhaari ay wariyeen ahaa ninkii nebiga, ninkii salaada ku cayaaray oo salaadiisa xumeeyey, oo nebigu habba uu lahaa: salli fa innaka lam tusalli, war tukan maada tukani. Nebigu markaa muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: idaa qumta ila salaati, salaada haddaad doonaysa inaad u istaagto, fa asbiq ilwuduu'a, waysaqaadkii horta kamil, waysaqaadkii oo taama la imow, uma istaqbil alqibla, markaa qiblada qaabil, wa kabir kibaara buu. Waa xadiis saxiixa, Muslim Bukhaari baa wariyey. Iyo kii kaloo asaguna Bukhaari wariyey: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada saad igu ogaateen ama igu aragteen inaan u tukanhayo. Hadda nebiguna Kacbada u tukaday, maxaarimtiisana Kacbada ku dhisantahay caynteeda, sida lasoo xaqiijiyey. Aayaadkaas marka, aayaddaas iyo axaadiistaasi waxay nagu waajib yeelaysaa Kacbada caynteeda inaan qaabilno, haddaan u dhownahay iyo haddaan ka fognahay. Jihana ma ogola. Kitaabka marka la yidhaaho Iqnaac oo sheikha uu leeyahay Khadiibu Shirbiini Muqniga oo uu saaray Abushujaaca, wuxuu leeyahay: falaa tasixu ljihatu lihadihi aladila, jiha mana ma ansaxayso iyo mana la ogola. Waxayna u ansaxayn biyo adiladan. Adiladan baa diidan. Adiladan hadda aan soo sheegnay, aayadda iyo saddexda xadiis oo ka dambayso saxiixaynka ku sugan, adiladaasaa diiday biyo, saasaan jiha loo ogolayn. Markaasuu masna wuxuu yidhi shiikhu alimaamu Khadiibu Shirbiini, wuxuu yidhi: qiblada marka waxaa lagu qaabilahayaa waa xabadka, laa bilweji maahan bu. Qiblada waxa lagu qaabilahaya wejiga maahan, waa xabadka. Oo waxaa la rabaa qofka hadduu taagan yahay, qaa'im yahay, iyo hadduu fadhiyo, xabadka la rabaa inuu ku qaabilo. Wejiga hadduu rabo ama xagga ahaado ama xagga ha aado, dan lagama le wejiga. Hadduu sujuudsan yahay ama uu rukuucsan yahayna, mucdamulbadan buu ku qaabilhayaa, badanka mucdamkiisuu ku qaabilhayaa. Wejigu asagoo kuma jira, maxalu istiqbaal maaha, waa xabadka wax lagu qaabilhaya. Imaamkeena marka saasuu ku tegey, annaguna qabnaa waxa la qaabilhayaa waa caynta, bucdi iyo qurbiba. Laakiin qurbi yaqiin baa lagu qaabilhayaa, bucdina dhanni daliil wata, adilada ka mid a qiblada. Waxaa kuu soo haray jihadaas madhabkeennu diiday, a'immada kala qabta. Saddexda a'immada oo alimaamu Abi Xaniifa, alimaamu Maalik, alimaamu Axmed bin Xambal, oo weliba ayaku waxay leeyihiin qofka jihada laga rabaa waa qofka fog oo aan u jeedin, ee kii dhowaa yaqiin baa laga rabaa, kii u jeeday leeyihiin. Maxay daliishadeen marka a'immadaasi? A'immadaasi aayadda jihay ku xambaareen, xadiidkan bayna daliishadeen ah Maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla oo Tirmidi wariyey. Tirmidi uu yidhi waa xadiis saxiixa uu yidhi Tirmidi iyo sheekh kaloo oo muxadisiinta kaloo ka mid ah oo baa xadiidkaas saxiix yeelhaya. Maa bayna almashriqi waalmaqriba, mashriq iyo maqrib inta u dhaxaysaa waa qiblo, jihada u daliishadeen. Madhabkeenu muxuu ka yidhi marka? Dadka hadda caamada ama culummada qayb ka mid a, dadka xoogaa hinkaada qaba, maa bayna almashriq walmaqrib iska soo qaadanaya. Wax qaatay soo in la ogaada maa yaa qaatay? Imaamkaagii Imaamu Shaafici ahaa oo adigu madhabkiisa aa haysatay, wixii uu yidhi iyo meeshii uu saaray soo lama raba inaad raacdo. Annaku ma anaan deliishan xadiidkaas. Xadiidkaas waxaa deliishada a'immada kale. Shaaficiyadu waa a'immadii hore oo shaaficiyada ahayd oo Imaamu Bayhaqi ay ka mid yihiin waa ka hadleen, oo qarnigii shanaad ahaa, oo muxadisiinta waaweyn oo imaamada wuxuu ahaa imaamu a'immati shaaficiya, shaaficiyada a'immadooda imaam u ahaa zamankiisa Imaamu Bayhaqi. Waa ninka uu yidhi Imaam Xaramayn oo culimmadii hore ka mid ah, asagoona Ghazali sheekhiisiiya, wuxuu yidhi: maa min shaaficiyin ilaa weli shaaficiya calayhi minnatun buu. Qof shaaficiya ma jira buu yidhi ilaa shaafici gallad buu ku leeyahay, ilaa Abaabakar Albayhaqi, Abubakar Bayhaqi maahane. Fa ina lahu minnatan, asagaa shaafici gallad ku leh, fa ina lahu minnatan cala shaaficiy, asagaa shaafici gallad ku leho, madhabkiisii oo dhan buu daliil saaru. Imaamu Bayhaqi wuxuu leeyahay xadiidkaas jiha ka hadli maayo uu leeyahay, iyo aimada kale iyo shaaficiyada o dhan, macaa Shaafici waa qabaa saas. Xadiidkaasi jiha ka hadli maayo. Xadiidkaasi wuxuu ka hadlahayaa qiblo mucayana oo dad gaara ay leeyihiin, waana dadka ahlu Madiina. Wuxuu ka hadlahayaa qiblada reer Madiina, oo reer Madiina waxay ka jiraan magaalada barakaysan oo Kacbadu ku taallo, Maka Mukarama, waqooyi toosay ka jirtaa Madiino. Kacbada marka Madiino ay qofku jooga usoo jeesanayo, wuxuu usoo jeesanayaa koonfurta tooska ah oo qudbiga la yidhaha qudbul junuub, oo ku aadan qudbigan shunuubka xidiga waqooyi ku aadan. Koonfurta marka tooska ah waa mashriq iyo maqrib barabarahoodii wey. Saasay leeyihiin a'immadii shaaficiyadoo dhan, raggii hore iyo raggii dambeba saasay isku waafaqeen xadiiskaas inuusan jiha loo daliishanayn, jihana ku socon, ee uu ku lagu xambaaray, khaasna ku yahay reer Madiina, qibladii Madiina ka hadlaya, qiblo caamaba ka hadli maayo. Saasaa marka annaku madhabkaas a'immadeennii sida ay u qaateen baa annakuna ugu dhaqmaynaya oo qaadanayna, wax kalena ma banaanaan karaan. Waxaan marka usoo dhacayaa maraatibta qiblada lagu ogaanhayo. Maraatibta qiblada lagu ogaanhayo waa afar. Ru'yatul kacba, kacbadii oo aad u jeedo, markaas waa yaqiin, waa ujeedaa, ru'yadaa ku qaabilaysaa oo yaqiintaasaa ku qaabilaysaa. Kan labaad waxa weeye ikhbaaru hiqatin can cilmin, qof hiqaah oo lagu kalsoon yahay baa wuxuu kuu sheegay oo kaaga khabray cilmi, ijtihaad maahan, cilmi mushaahado, anaa kacbada u jeediyo wataas, adiguna uma jeedid, wataas anaa u jeediyo. Mar hadduu qof hiqaah, qof hiqaah waxa weeye waa qof muslim ah oo qaangaar ah weeye, oo xorriyad shardi maahan, dukuuro inuu rag yahay shardi maahan, wakaas inuu waxaa la rabaa qaangaar yahay, mawthuuqna yahay. Hadduu rabo naag ha noqdo, addoon ha noqdo, nin ha noqdo, kaasaa waxaa la rabaa buluuq iyo muslim baa shardi ah. Buluuq iyo muslim, inuu qaangaar yahay, muslimna yahay, caqlina leeyahay la rabaa. Wakaas soo qof hiqaay kuma jeedin, kuma sheegin, waa qabsanaysaa, wax kale laguma ogola. Waxaa la mida bay yidhaaheen khabaru hiqahaas, waa iska soo gaabinhayaaye, mixraabka muctamadka oo shuruuddiisii laga helay, hadhowda dib baa arrintiisa uga robayn tahay, mar gaaraan ka hadlaynahay. Mixraabka muctamadka oo saddexdii shardi uu lahaa laga helay iyo baytu ibrada macruufka oo buusaladan aan naqaano iyo baytu ibrada qofkii yaqaana sida loo isticmaalo iyo kayfiyadeeda yaqaana, waxay la mid yihiin qofku leh wataa kacbadii inaad raacdaa waajiba, kama leexan kartid. Kacbadii qof yidhi waa ujeedaa wataas bay la mid yihiin baa qofkii muslimka ahaa oo qaangaarka ahaa oo mawthuuqa ahaa oo ku yidhi kacbadii baan ujeedaa bay la mid yihiin. Midda saddexaad oo martabada saddexaad waa alijtihaad.
Qofku inuu ku dadaalo waxa weeye, qofka ijtihaadka uu u bannaan yahay waxa weeye waa qof ru'yo waaye, Kacbo uma jeedo, khabaru hiqatin can cilmin, qof lagu kalsoon yahay oo yidhi war waa u jeedaa wataasna wuu waayey, markaasuu ijtihaadhaya. Marka labadaa markuu waayo ijtihaadhaya. Ijtihaadkana wuxuu ku ijtihaadhayaa adiladii qiblada tusinaysay. Ilaahay qofkii ka fog Kacbada oo aan u jeedin, Ilaahay wuxuu u yeelay waxyaalo lagu ogaado tusinhaya oo dalaalo leh. Adiladaasna waa lix: aladwaalu walcaraad, beyt ibrada ku dhisan ku samaysan, iyo walqudbu, qudbiga dalaaladiisna waa ka hadli doonaa insha Allahu. Iyo qudbiga waxaa ku xiga wanujuumu, xidigaha. Xidigaha waxaa ku xiga qoraxda, qoraxda waxaa ku xiga dayaxa, dayaxa dabaylaha. Lixdaas buu ku ijtihaadayaa mid ka mid ah. Kow, ninkii Kacbada araggeedii u suuroobi waayey, khabaru hiqatin can cilmina waayey. Kan afraad waxaa weeye taqliid. Qofkii adilada aan aqoon oo daliil uu ku ijtihaada maba yaqaanba, inkastoo loo kala qaado. Qofku waxay yidhaaheen haddii tacallum ka suurtoobo oo adilada uu baran karo, waa qof faham leh, indhoolna aan ahayn oo indha leh, kaas waxaaba ku waajiba adilada inuu barto. Hadduusan adiladii baran, isagoo baran kara salaaddii taqliid asaga looma ogola, inuu adilada bartaa la rabaa. Taqliidka waxaa loo ogol yahay waa qof aan tacallum ka suurtoobin oo waa qof indhoola. Qof hadda indhala muxuu ujeedaa? Maxaa muxuu adiladu wax moogta waa la arkaya moogta oo indhaha lagu arkayo, lagu dareemahayo, ama faham male, waa bahal eberaho, waxba lama fahansiin karo, waa qof balaadadiisa ay zaa'id tahay oo waxba aan fahamba Ilaahay ku abuurin. Labadaas qof weeye dadka taqliidka samaysanaya: waa qof aan indhala iyo qof aan faham lahayn, waxba fahmi karin. Ee qofkii adilada baran karaa waa baranaya, kaas waajib, taqliid looma ogola kaas. Maraatibta afartaas weeye. Waxaan rabaa marka inaan uga laalaabto mixraabka iyo baytu ibrada. Ijtihaadka laftiisana waxbaa hadda xoogaa yar baan ku darhayaayo. Ijtihaadka horta waxaa ijtihaadhayaa, waxa lagu ijtihaadaya horta ma ahan dhanni iyo moodmood cidlaah iyo qiyaas ra'yi wax lagu qiyaasaya maahan. Waxaa lagu ijtihaadaya waa adiladan soo sheegnay oo lixda ah. Ijtihaadku marka wuxuu rabaa adilada inaad taqaanid say wax u tusiso, inaad magacooda, sida uu leeyahay Imaam Qalyuubi, magacooda inaad taqaanaa wax ku tari mahayo. Magacoodaa taqaanaa ama daatadoodaa taqaanaa, say wax u tusiyaanna ma taqaanid, waxba ku tari mahayo kaas. Waa inaad taqaanaa adiladu sida habka ay wax u sheegto, ay wax u tusiso, waa inaad taqaanaa. Mixraabka marka aan sheegnay oo muctamadkaa waa mixraab masaajid mixraabkiis saddex shardi laga helay wey. Saddexdaa shardi waxa weeye, horta marka u horeysa caarif, dad caarifiina waa inay dhisaan. Haddaan caarifiin dhisin muctamad maaha. Kan labaad, dadka daariqiinta ah oo marahaya waa inay caarifiin yihiin. Dad caarifiina waa inay yihiin, dad badan oo daariqiina oo caarifiina waa inay yihiin dadka marhaya oo masaajidkaas mixraabkiisa ku tukanhayo, haba ka baxaya marna soo gelahaya, oo masaajidkaas marahayo ogaaday, waa inay yihiin dad caarifiina oo yaqaan qiblada, waa inay yaqaaneen adilatul qibla, waa inay yaqaaniin. Haddaysan caarifiin ahayn oo hadday rabaan cilmi kaleba ha yaqaaniin, aysan adiladii aqoon, waxa duruuq maritaankooda iyo tegidda masaajidka ay tegayaan waxba faa'iidaa ma leh. Kan saddexaad waa inaan la durin, oo nin cilmu miiqaat yaqaan oo cilmu adilo yaqaan waa inuusan durin, ama cilmu miiqaat yuusan aqoonin, nin daliil keenay masala waa inuusan durin. Hadduu daliil keeno waa bis oo yidhaha daliilkaasaan ku dura. Mixraabku saddexdaa shardi markii la helo yaa muctamad buu noqon hayaa. Laakiin sida kuwa Soomaaliya ka dhisan oo kale oo fundiyaal dhiseen oo dad cilmi la aysa dhisin, oo bahasha baytu ibrada ah oo intii la iska dhigo lambar la saarin, xidiga waqooyi iska aadahaya laskaga shubay, kaas muctamad maaha. Waa kuwa aan ka dambo aan ka hadli doonno, cashar kale aan uga baxaynaaye, oo hadda kitaabka markaan aakhirkiisa ahe, muxaadarada aakhirkeeda ahe, kaa muctamad maahan. Soo faahfaahsan baana ka hadli doonaa.
Maxaariibtan khaladkaana annaka riina naguma dhicine, ummadan naga horreeyo muslimiinta ah oo dalka Masar iyo ay ka mid yihiin bay ka dhacda maxaarim khalada. Culummadu waxay ka yidhaaheen iyo dadkii diiday, culummadu waxay yidhaaheen, dadkii diiday macnaha khaladkaas in la saxo, waxay culummadu ka yidhaaheen dib baan ka leenahay, dib baan ka sheegayna. Mixraabka horta waa midka muctamadka ah, waa midkaas suuraddaa laga helay. Mixraabka waxaa la mid ah oo asal rabaa in qiblada lagu saxo maqaabirta. Hadda inaan khaldannahay waxaa u daliila oo hadda masaajidda gacay ku taallaa kuwa la saxay oo saxda loo dhisa maahan, kuwa kale midba meel buu u jeedaa, hal meel xataa uma jeedaan. Qaar xidigay u jeedaan, qaar xidiga xaggay ka yihiin, qaar xidiga bari bay ka yihiin, qaar waa ku aadan yihiin, intaasay u badan yihiin. Maqaabirta ku ogaada. Qabuuraha ma tagteen? Qabuuraha haddaad tagtaan qabri qabri la socdo lama arko, midba meel buu u jeedaa. Gaalkacyana waa isku hal itijaah bay leedahay. Ma dhici kartaa marka Gaalkacyo hal qabuuroo ku yaala oo dhowr toban meelood u kala jeeda inay sax yihiin? Ma dhici kartaa? Maaha, sax maaha. Intaasaan horta maxaarimta uga baxaya. Waxaa kaloo ii haray keliya, waxaa la mid ah Kacbada, waxaa la mid ah oo sida Kacbadoo kale ah oo ru'yo la mid ah mixraabka nabiga calayhi salatu wasalaam oo Madiina, mixraabkii nebigu dhisay oo Madiina kalkacbati oo kale wey. Wixii mixraabkaa qaabilaana waa mixraabka oo kale, waa la mid. Baata hadda beytu ibrada iyo qalabkan hadda lagu talagalay qiblada in lagu ogaado waa lagu tijaabiyey mixraabka nebiga iyo Kacbada, waa waafaqeen, labada waa waafaqeen. Dhag tijaabada dhag ba ku tiri waa waafaqeen. Dad badan oo culumaahu waaweyn baa tijaabiyeyoo mashaayikha oo ajilla baa soo tijaabiyey, iyo dad kaloo ayakuna dad cuqaalaho odayaal ah, dhalinyaro ay wax walba waa la tijaabiyey. Beytu ibrada marka usoo dhac, beytu ibradu waxay la mid tahay mixraabkaas shuruudda le bay la mid tahay aan la durin, haddaysan ka sii aysan ka siiba xoog badnayn. Mixraabkaas khayru madcuunka oo aan la durin oo saxiixa bay la mid tahay. Waxay la mid tahay qofkii kulahaa wataa Kacbadii anaa ujeeda. Kitaabuhuna waa noo sheegeen oo kutubaha dhan waa dhigaan. Kutubaha dhan kutubta dhigta waxaa ka mid a Alimaamu Alqalyuubi, wuu dhigaa kitaabka Alqalyuubi oo minhaajka ah. Waxaa kaloo sheega Alimaamu Baajuuri, alimaamu sheekha la yidhaaho Baacashni oo Bushukariimka leh waa sheegaa. Kurdi wuu sheegaa, midka hadda anuu ahayo Kurdi la yidhaaho. Kulli waxaas o dhan waa sheegaa. Kutubta dhan baa sheegta baytu ibradaas macruufka. Waa midaan laftigeeda wey, baytu ibradan wey, baytu ibradii awal la haysan jiray haddana la haysto wey, ayada wey. Baytu ibra majhuulo aan la aqoon ma jirto, waa midaas. Adwaashii acraadii oo adilada u xooga badnaydna yaa ayadaa ku samaysan, ayadaa ku samaysan, ayadaa ku samaysan. Marka habka loo isticmaalhayo kayfiyatu isticmaal bay leedahay. Haddaan qofku kayfiyatu isticmaalkeeda aqoon yaa qibladii ku heli maayo, waa khaldamahaya, hayjad cidlaa buu aadahaya. Kayfiyatu isticmaalkeedu marka sida kitaabkuna sheegay lana tijaabiyey, lambar magaalada lambarkeedaa saaraysaa. Magaalada markaa aad joogto lambarkeedaa saaraysaa. Gaalkacyo kale hadda Soomaaliya sooma joogno, lambar 3 bay leedahay, Berberey la mid tahay. Cirbadda lambarka markaa saarto qiblada waxaa u aadaysaa midii gamuun leh, gamuunkaa fiirinaysaa. Marka qiblada cirbadan saarto, cirbadan markaa lambarka saarto, qiblada waxaa kuu sheegaya gamuunka hoose. Gamuunka hoose meeshuu u jeestaa qiblada yaa midii gamuun leh. Midaan gamuun lahaynna oo manaaradda lehna manaaraddaa raacaysa. Gaalkacyo kale hadda waxaa saaraysaa lambar 3, meel sinama marka hore dhigaysaa, biraha waa ka fogeynaysaa, wixii mataqaanaa tashwiish gelinaya waa ka fogeynaysaa. Meel sinan baa dhigaysa sida dhul oo kale ama miis oo kale ah, bir laakiin saari maysid. Markii halkaa aad dhigto lambarka Gaalkacyo haddaa joogto 3 baa saaraysaa. Gaalkacyo Berbera waa isku mid. 3 markaa saarto oo lambar 3 ay kuu fuusho cirbaddu, gamuunku meeshuu aadaa marka qibladii ah, halkaasaa jihadii qiblada ah, Kacbadu kaa jirtaa. Boosaaso markaa joogto 4 baa saaraysaa, lambar 4, lambarka afraad buugguna waa sheegaa oo waa meesha Soomaaliya waxay ka mid tahay Boosaaso bari u xigta. Muqdishow labaa saaraysaa, lambar 2 baa saaraysaa. Lambar 2 markaa cirbadda saarto markaas gamuunku meeshuu aadaa qibladii ah. Kismaayo 1 baa saaraysaa. Soomaaliya xataa iskhilaafsan fiiri oo aan isku tijaah ahayn oo gobol la arkaaba tijaah gaara leeyahay. Baytu ibrada marka waa shay mujaraba, adwaashii acraadiina waa lagu sameeyey.
Waana shay mujaraba oo dad badan oo culummo ah baa waxay tageen sanad walbaba xajka aada Madiina bay ka bilaabeen tijaabadii. Madiina marka lambarkeedu waa 20. Markii 20 la saaro, gabuunku wuxuu soo aadahayaa koonfur, toosuu soo aadahayaa, xidiga wuxuu soo qaabilahayaa la yidhaha qudbul junuub. Lambarkii markii la saaray bahashaani mixraabkii nebigu meeshuu qaabilay qaabishay oo kacbadii ah. Marka waa muxaadi, fiiri, mixraabkii nebigoo saxda ahaa oo kacbadii qaabilay, shaygii qaabilay soo mixraabka la mid maaha? Mixraabku la mid yahay, ma laga leexan karo. Markii loo saaray sidii annagu aanu isticmaali jirno hore, annagu intaan iska dhignaa waxaa odhan jirnay markay noo aado waqooyi, si qibladu inay meel kastaba qibladu inuu xidigu qibladu inay tahay xidiga oo qibladu tahay waqooyi baa markii saa aan raana lambar maana aqooni, markii la iska saaro baa halkaa la iska qaabili jiray. Taas xagga waa lagu tijaabiyey. Madiinaha la dhigay iyadoo lambar la saarin, kacbadiiyo halkaa jirtay halkaa aadi, kacbadiiyo koonfurtoosa jirta bay halkaa aaday. Ilaa waqooyi halkaas sii jiray mogta. Waqooyi waa ka shisheeyaa, waqooyi dhulka salkiisa weeye, cirka salkiisa ma dhowo waqooyi. Saasaa loo ogaaday sida hore inay khalad ahayd, saasaa lagu ogaaday oo lambarka markii la saaro bahashu bay sheegaysaa, bay waa sax, waa mujarab. Waxaa kaloo marka jirta, waxaa lagu celeeyaa oo dadka iska duraa iskaga cinaadaan gaalaa samaysay. Horta gaalaa samaysay in la yidhaha daliil ma taha, maahan daliil. Daliil waxa ah inaad tidhaaho waxaan sharcigii bay khilaafeen oo saasay ku khilaafeen, waa daliil. Waxaan sharcigii bay waafaqeen, waa sax, waa daliil. Laakiin gaalaa samaysay daliil maaha. Baashaan sida la caddeeyey wax bilaaba horta nin muslim oo sheekha u horreeyey oo la odhan jiray Sheekh Axmed Maajid oo carab ahaa oo reer Kuweyt ahaa, Kuweyt maahane Imaaraadka sheekhaasaa sameeyey. Kabacdii waa qolo walba waa baratay oo muslim gaalaba waa sameeyaan, laakiin gaalaa samaysay walaalayaal oo daliil maaha. Daliilku waxa weeye horta sharciga miisaama, sharciga cilmigiina waa la yaqaanaa. Islaamka muslimku aad buu u yaqaanaa cilmiga. Dad badan oo muslimiinta ah oo haddaan Soomaaliya wax yaqaano badan lagu arag, dad badan oo muslimiinta baa yaqaana. Miisaanka iyo daliilka sharciga waxa weeye inaan la oran bahashaan gaalaa samaysay, hebel baa sameeyey. Waxaa la leeyahay bahashaan sharciga ma waafaqda mase waa khilaafta, saasaa lagu miisaamahaya. Horta aayaddii Ilaahay nagu amray iyo xadiidkii kacbadii qaabila markaa salaada tukanaysaan soo Ilahay nama oran yaa ayadu marka kacbadii ma qaabishay oo aayaddii ma waafaqday mase waa khilaaftay, saasaa daliila. Hadday aayaddii waafaqdo waa saxiix, waa sharci, waa la raacaya, cidda rabta ha samayso. Aayaddii hadday khilaafto iyo xadiidkii, hadduu rabo muslim ha sameeyo, waa laga harhaya. Miisaanku waa saas walaalayaalo, ee maahan miisaanku gaalaa sameeyey daliil maahan waxaas, waa cadamu daliil, daliil la waayo wey. Waxay kaloo masana ku diraan oo ku diraan waxaa ka mid ah sharcigaa diiday aaladan oo kitaabka Imaamu Ghazaali Ixyahabaa meel wuxuu Ghazaali oo asagu dadkii jihaada qaatay ahaa, sheekhaasi asagoo madhabkiisuna Shaafici buu ahaayo, raajixa Imaam Shaafici asagu wuu caddeeyo, hadde ma taqaannaa ma khilaafsanayn, laakiin madhabka inuu raajixu saas yahay kuma khilaafsana culummada Imaamu Ghazaali, laakiin jihadan asagaa doortay. Inkastoo nin afarta madhabood yaqaanana uu ahaayo cilmigiisu badan yahayo, qof hadduu afarta madhabood yaqaan madhabku wuu iska geli karaa, haba madhab buu u guuri karaa. Waxay ku cilayaan ayadana sharcigii baa diidahaya. Hadda sharcigu see ku diidahayaa haddayba waafaqday? Sharcigu see ku diidahayaa? Sharcigu wuxuu diidi lahaa hadday khilaafto. Hadda sharcigii aayaddii iyo xadiidkii birtu ma agmarsana, waa waafaqsanta. Madiina waa kaa culummadii tijaabisa hadda waa joogaan, waa badan yihiin, dad badan baa ka magacaabi karaa, Xamar iyo halkaanba waa joogaan. Madiina markii la dhigay oo lambar la saaray mixraabkii salawaatullaahi wasalaamu calayhi nebiga, hadday saa meeshuu u jeeday u jeesatay oo kacbadii ah, yaa ma sharci bay khilaaftay? Soo sharci ma waafaqin? Yaa sharcigii bay waafaqday, aayaddii bay waafaqday, xadiidkii bay waafaqday, see lagu burin karaa marka? Ma la burin karo, waa sax. Haddii lambar markii la geeyo halkaas ay khilaafi lahayd, markaas waa la burin lahaa, sharciga ilaa sharcigii bay khilaaftaye. Marka shayga waxaa lagu miisaamahayaa hebel baa sameeyey iyo xaggaa sameeyey waxaas ma ahan cilmiye. Waxaa lagu miisaamahayaa, miisaanku waa sharciga. Waxaa la leeyahay bahashaan sharcigii horta ma waafaqday oo markii la tijaabiyey sharcigii ma waafaqday mase ma waafaqin?
Haddii la yidhaaho markii la tijaabiye sharciga waa waafaqday, hadda waa sida walba culummadu markay xataa xukumahayeen way tijaabiyeen, waa sida culummadu noo sheegtay radi Allahu canhu. Hadday sharciga khilaaftana oo aayaddii meesha ay sheegto Kacbada amaan meel kale aadana, markaas waa baadil baa la odhan karaa. Laakiin ninaan waxay tahayba aan ka warqabin oo aan cilmi uu ku tijaabiye lahayn amase aan tajribayn inuu wuxuu ka sheegaa marka waa cay ee maahan cilmi iyo masale midna maaha. Waxaa marka inaan xusuusan baa roon, waxbaan iska iloobahayaa. Horta iyadii sharcigii marba haddaysan khilaafin oo sharcigii waafaqday, sida kitaabuhu waa taqaaniinoo usuulu fiqigu axkaamta sharciga markay qaybinayaan waxay u qaybiyaan markay xaaraam iyo waajib iyo manduub iyo makruuh iyo mubaax ay waxay u kala masana sii qaybiyaan saxiix iyo baadil. Axkaam kale oo saxiix iyo baadil. Saxiix maxaa la yidhaahaa? Waa maa waafaqa sharca, wixii sharciga waafaqaa la yidhaha. Baadilna maa khaalafa sharca. Waa labadaas wax lagu miisaamahaya. Ee baashan hebel baa sameeyey, hebel baa sameeyey, daliil iyo cilmi maanta taas cilmiga taas maaha. Culammadu markii laftigoodu ay xukumahayeen inay ay la raacahayo mujarab bay yidhahdeen, waa la jarrabay yidhahdeen, baytul ibro almujarab. Waxaan marka saacaddii waqtiguna waa yaryahay, waxaan marka ka hadlahayaa maxaariimtii baan dib ugu laabanhayaa. Maxaariimtan annaka naga khaldantay oo Soomaaliya hadda mucdamkeeda, hadda Soomaaliya Xamar oo kale, inta badan Xamar waa sax, laakiin maxaarim waxaa jirta saxa Xamar laga helayaa, laakiin meelaha kale kuma badna maxaarim saxa, meelaha hadda daboo la dhisan maahane. Arrintan marka annaka nagu dhacday oo Soomaaliya hadda Gaalkacyo 100 sano hadday u badato 90 sano ay jirtaa, 100 sano waxbaa ka dhiman oo magaalo fac yar bay waxaana ka dhaceen. Ummadaha hore oo islaamka waxaana ma ka dhaceen mase kama dhaceen? Waa ka dhaceen xilli aan dhoweyn oo qarnigii sideed toddobaada iyo qarnigii sideedaad oo qarnigii toddobaad baa iyo ka horba baa Masar goboladeedoo dhan wax yar maahane masaajideedii markii la baaray waxay noqotay maxaarim khaldan. Masar waxay u tukataa jihada annagu aan ka soo xigno Kacbada oo koonfur bari ah. Koonfurtaas kuma bay wax yar xagga Masar uga leexataa. Masaajidii Masar oo dhan waxaa la arkay koonfurtaas lagu shubay oo Kacbadiina ay ka jirto koonfur bari. Maxaa ka mid ah magaalooyinkaas? Magaalooyinkaas waxaa ka mid ah magaalada Qaraafa la yidhaaho oo meesha Shaafici ku xabaalan yahay ah. Waxaa ka mid ah magaalooyinka la yidhaaho Aryaafu Misra, dhulbeereedka Masar. Waxaa ka mid ah Bilaadul Fayuum oo Suudaanta xigta. Waxaa ka mid ah meelo masaajidda xataa waaweyn oo ayakoo khaladka lagu helay. Waxaa ka mid ah masaajidka la yidhaha Jaamicu Duuluun, nin Duuluun la odhan jiro madaxweyne hore ahaayo Faadimiintii ka horreeyey masaajid uu dhiso jaamica. Maxay culimmadii ka yidhaaheen marka? Maxayse culimmadii la kulmeen? Culimmadii ka hadashay maxaarimtaas khaldan Imaam Subki baa ka mid ah. Waa maxaarim madcuun ah oo la duray, qof caamiya iyo qof shiikhii midna ma raaci karo, ila waa khaldan yihiin. Imaam Subki wuxuu yidhi oo kitaabkiisa uu ku leeyahay fataawigaa, wamaa ducina fiihi buu yidhi, mixraabkii la duray, ka qiblati jaamici Duuluun, waa ninka Duuluun la yidhaaho boqorkaa jaamiciisii weeye, wa turbati alimaam Shaafici, imaamkeena Shaafici iyo turbadiisi meesha ku xabaalan yahay wey radia Allahu canhu, iyo walqaraafa maxaarimta ku taal weeye, masaajidda ku taal, iyo wa aryaafi Misra, waxaasoo dhan, iyo wamaa lam yathbut, mixraabkii uusan sugnaanin, maa yadfacu dacna canhu, dacniga wax ka reeba, laa yajuusu alictimaadu, in la cuskadaa ma bannaana. Taasa culimadu ka yidhaaheen oo waxaan loo cuskanayn licadami lwufuuqi bihi fii jamiici dalika, kalsoonaan baa la waayay, wax lagu kalsoonaan kara maaha. Masana wuxuu yidhi Imaamu Subki, waxyaalahaasi waxay ka mid yihiin buu yidhi waxyaalaha adkaynahaya adilada in la fiiriyo, maadaama maxaarimta ay khalad u badatay, adilada in la fiiriyo oo maxaarimta adilada lagu fiiriyo waxyaalaha waajibkooda adkeynhaya ka mid tahay. Oo mixraab majhuula oo wuxuu yahay aan la aqoon iska raaci maysid, waa fiirinaysaa. Marba haddii khalad badan waddankii yaallo oo waddankii wax saxa aysan wixii wada sax ahayn, waa iska baaraysaa. Imaamu Subki waxaa uga hormaray warkaas Qaraafi Oo qarnigii toddobaad ahaa, Imaam Subki sideedaad buu ahaa. Nin imaamahoo a'immada Shaaficiyada imaam u ah buu ahaa, oo madhabka Shaaficiga xaamilu liwaa'il shaaficiyati, Shaaficiyada calankeeda ninka siduu ahaa oo madaxda u ah buu ahaa sabankiisii. Qaraafina Maaliki buu ahaayo, Cizudiin ibn Cabdisalaam baa sheikh u ahaa. Qaraafi marka wuxuu yidhi: wa aktharu maxaariibi diyaari almisriya, maxaariibta magaalooyinka Masar, magaalooyinka Masar maxaarimtooda badankoodu, maa zaalat alculamaau, kama zuulin culammadu, qadiiman zamankii hore iyo waxadiidan zamankii dambe, yunabihuuna inay ku baraarujinayaan calaa fasaadiha, fasaadkeeda, dadka inay ku baraarujinayaan fasaadkeeda. Saasaan annagana laga rabaa. Haddaan wax khalada ogaano, dadka inaan ku baraarujinaa la rabaa, ee lama rabo inaan isla aamusno, baadilkaas isla aamusno lama rabo. Wakadalika waxaa la mida buu yidhi maxaariibul gharbiyati walfayuum. Ninkan Qaraafi la yidhaha waa ninkuu yidhi Cizudiin ibn Cabdisalaam oo asna imaam weyn ah, suldaano culamaai, wuxuu yidhi Masar laba nin bay ku faanaysaa buu yidhi. Masar, dalka Masar, Cizudiin oo ku sugan Qaraafo, maye, Qaraafi oo Qaraafo ku sugan iyo Ibnu Daqiiqulciid oo Qaahiro jooga buu, labadaasay ku faanaysaa buu yidhi Masar. Nimankaas, ninkaas imaamkaba aad u ammaanay cilmigooda iyo fadligooda. Waxaa la mida buu yidhi kuwaas maxaariimul gharbiyati, gobollada qarbi loo nisbeeyey maxaariibtooda, iyo walfayuum, wahiya laa tucaddu walaa tuxsaa, mana la koobahayo mana la tirin karo yidhi. Falaa yajuusu, ma bannaana, an yuqalidahaa caalimun walaa caamiyun, nin caami ah iyo nin caalima inuu saarsado midna lama ogola buu. Qaala Zarkashi, Imaamu Zarkashi oo asna Shaaficiyada ka mid ah oo qarnigii ahaa sagaalaad, wuxuu yidhi: wa haadaa kalaamun saxiixun, warkaan ay Qaraafi iyo Imaamu Subku ay sheegeen oo maxaarimtaas Masr ay ka sheegeen waa kalaam saxa. Waddaahiru waxaa weeye, sida daahirkaana, ana waadicahaa lam takun lahu macrifatun bihada alfanni, waadicii dejiyey baan aqoon fanniga ku lahayn, saasaa khaladka keentay. Falaa yajuusu, ma bannaana buu yidhi, an yuqalidahaa caalimun walaa caamiyun, nin caalima iyo nin caamiya inay saarsadaan lama ogola, ilaa waa khalade. Waxaa soo guurinahaya Fataawi Lkurdi, wuxuu ka soo guurinahayaa warkaas Imaam Subki uu ka soo guurinahayaa. Fataawi Subkina waa ku yaallaa warkaas. Marka culamada horta saasay ka yidhaaheen. Dadkii diidana maxay ka yidhaaheen? Warkaan bay ka yidhaheen. Dadkii diiday warkaan bay ka soo saareen, oo Imaamu Subki laftigiisa baa ka warramaya fataawigaa. Wuxuu leeyahay: waman yaquulu biana alwaajiba alcaynu wayaquulu ina hada alcilma laa yultafatu ilayhi la ictibaara biqowlihi buu leeyahay. Waman yaquulu, qofka le, biana alwaajiba alcaynu, waajibku waa caynta, anigu waajibka aygu waajibkaahay waa caynta, inaan qiblada caynteeda qaabilo, oo masana le wayaquulu le ina hada alcilma laa yultafatu, cilmigan la fiiri mahayo, cilmigan oo adilada qiblada ah lama baahna, la ictibaara biqowlihi, kaas warkiisu ictibaar male, waa la tuurhaya, maa laa yacni wey warkiisu, wax qiima male. Fataawi Subki, juska hore, safxada 154, masaladaas ku taalla. Mar kalena wuxuu yidhi: faman yatruku aladillata almuxaqaqata buu yidhi, qofka ka tegahaya buu yidhi adiladan muxaqaqada oo la xaqiijiyey iyo wa kalaamal culamaai, iyo culammadu waxay ka tiri oo culammada maxaaribta ka hadashay, qofka ka tegahaya buu yidhi, fii daalika ahaaday kalaamkaas culammada kalaamkeeda oo ahaaday maxaarimtaa khaldan, limujaradi haadihi lumuuri, umuurtaana mujaradkeeda uga tegahaya. Umuurtu maxay tahay? Waxay ku andacoonahayaan sharcigay khilaafaysaa, sharcigaa diidahaya, sharciga waafaqi mayso. Waa been. Sharciga see u khilaafaysaa? Sharciga hadday khilaafto ma la raaci lahaa? Sharcigay waafaqaysaa, ma khilaafaysa sharciga. Wax ka jira waxaa lama arko. Mar hadday sharcigii waafaqdo, wax ka sheegi karaa ma jiraan, sharci bay noqonaysaa. Xaqiiqun, kuwaas warkoodu xaqiiqo wuxuu ku yahay bian laa yucba'a bihi, inaan loo aaba yeelin buu. Asna waxaa laga soo guurinaya Fataawi Subki, safxada juska koobaad, safxada labada safxo ah 150 ilaa 151. Culamada saasay ka yidhaaheen maxaarimta khaldanayd. Annakuna wadadoodii baan ilaa sharci bay ahayde baan qaadaynaa, Ilahay noo fududeeye. Waxaa marka ii hartay dalaaladan, dalaalada hadda aan ka sheekayno baytu ibradu ku samaysan tahay, Dalaaladaas tusinteeda ay qiblada tusinahayaan waa taxqiiq, maahan taqriib, taxqiiq wey. Qofku cayntii buu ku asiibahaya sida tajribadaba lagu ogaaday. Culummada tajribaysana waa la wada ogyahay, ma wada qarsoona. Rag waaweyn oo culummada dadka aclaamta ahayd oo dadka u cilmiga badnaa baa tajribeeyey. Sheekh Axmed ay ka mid yihiin, Sheekh Yuusuf, Sheekh Maxamuud Cali Wacays, Sheekh Abubakar Xasan Maalin, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Muuse, Sheekh Cabdulqaadir Salaad Guuleed, Sheekh ninka la yidhaaho Macalin Maxamed Cabdi Colaad, Macalin Yare, waa ragga Gaalkacyo jooga, iyo rag badan oo Xamar jooga oo Sheekh Cabdiraxmaan Azhari ay ka mid yihiin, iyo rag kaloo ayakuna dhalinyaro iyo dad badan oo dadkaas mataqaanaa wanaagsan oo ahlu khayrka ka mid ah oo badan baa soo tijaabiyey. Tabtaasay noqota hadda la yidhi taxqiiq weeye dalaaladeedo, cayntaa lagu asiibaya bay noqota, tabti bay noqota. Dalaaladaas markaan iska reebno caraadda oo adilada u xooga badan, qudbul shimaal baa ku xiga, xidiga waqooyi. Xidiga waqooyi shanta kale asaa u xoog badan, laakiin adwaashii caraaddu asaga waa ka xoog badan yihiin. Waxay culummadu markay leeyihiin aqwaaha alqudbu waa binisbati linujuumi, waa haddii xidigaha loo fiiriyo saasay leeyihiin. Kurdi iyo Jarhazi iyo saasay leeyihiin, iyo sheekhan Calawi, Sayid Calawi Saqaaf oo tarshiixa leh. Adilada la arko way moogtahay shanta xidiga iyo kuwan kale waa la arkaya, adwaasha caraadda maahan, ayagu waa wax cilmi iyo xisaab lagu samaynhayo. Adilada mushaahadada oo la arko asaa u xoog badan xidigu. Xidiga marka dalaaladiisa waa taqriib, taxqiiq maahan, taqriib wey dalaalada. Marka xidiga ayaan ka sheegaynaa, culummaduna meeshay ka qaateen bay ahayd. Culummadeennii Soomaaliya radiallahu canhum halkaasay ka qaateen dalaalada, dadkana bareen. Ayakuna hadda xidig ma qaabili jirin culummadu, dadkana xidig ma amrin. Xidiga waxay odhan jireen dhanka midig ha lagu qabto, xagga ha laskaga mataqaanaa ha laskaga babco, xagga galbeed ha looga inxiraafiyo culummadu odhan jireen. Marka dalaalada qudbiga marka bal waxay cibaarada kitaabuhu ka sheegeen taqriibna waa tahay, laakiin saddexda kale, afarta kale oo taqriibka ah, taqriibkiisa waa ka xoog badan yahay qudbiga, taqriibkiisa xoog badan oo taxqiiqii buu ku dhow yahay asagu, adwaashii caraada buu ku dhow yahay. Marka intaanaan marka aanan qudbiga dalaaladiisa taqriibka tafsiilkeeda waa gelaynaaye, ba waxaan ka hormarsanaynaa jihooyinku sidaba waa sideed. Jihooyinku waa sideed. Waqooyi toos ah waa qudbu, waa meesha qudbigu ka muuqdo, qudbu shimaal, iyo qudbul junuubka koonfureed ku aadan asaga, iyo nuqdatul mashriq kala qorax ka soo baxa tooska ah iyo qorax dhaca tooska ah. Afartaa jiho oo toos ah dadkii Kacbada ka xigaa leexa ma hayaan, toos bay Kacbada u qaabilahayan. Inxiraaf dadkaas waajib kuma ahan. Kii koonfur toosa joogaa Kacbadu waxay ugu soo aadaysaa waqooyi toosa, waqooyi tooskaa buu qaabilahaya, waa Mabaasoo kale. Kii jooga waqooyi toosa koonfur toosay Kacbadu ugu soo aadaysaa. Kii jooga qorax soo bax toosa qorax dhac toosay ugu soo aadaysaa. Kii jooga qorax dhac toosa qorax soo bax toosay ugu soo aadaysaa. Waxyaalaha inxiraafka leh oo dadka inxiraafka ku waajibahaya waa afarta jiho furuucda ah. Waa dadka deganna waa la yaqaanaa, waa mashhuur. Hadda kitaabku saddex buu sheegayaa, hal qolo kaliyu ka tegi. Afartaas dadka furuucda oo waa jihooyinka ku jira xaglaha oo angolka ku jira waxaa ka mid a Yaman iyo annaka, Ciraaq, Masar, Suudaan iyo Uganda iyo dadka ku aadan. Suudaan iyo Uganda iyo dadka ku aadan kitaabku ma sheegin, laakiin saddexda kaluu sheegahayaa oo ku jirtay angolka oo inxiraafka ku waajibahayay. Wuxuu u hormariyey fa fii Misra wayakhtalifu, waa iskhilaafayaa buu yidhi qudbigu, biikhtilaafi alaqaaliim, jihooyinka iskhilaafidooda. Fa fii Misra, markuu Masar joogo, yakuunu wuxuu ahaanayaa qudbigu khalfa udunil musalli alyusra, musalliga dhegtiisa bidix. Midaan wuxuu saarhayaa gadaalkeeda, khalfa udunihi yusra. Xagguu marka Kacbada ka jiraa moogta, Kacbada wuxuu ka jiraa waqooyi galbeed buu ka xigaa, waqooyi toosa kama xigo, waqooyi galbeed buu ka xigtaa, soo maahan? Xaggaa markuu halkaas dhegtaa bidix yeelo, xaggee u leexanhayaa? Koonfur bari, soo maaha?
Koonfur bari u leexanaya. Masaajidda khaldan oo Masarkaa koonfurta hoosaa loo jeediyey. Sida annaka kuweyna la rabay waan sheegi doonaa in waqooyi galbeed looga leexdaa, waqooyigii la iska qaabilay. Wa fi Ciraaq oo Masar waxay ka xigtaaba Kacbada waqooyi galbeed. Waqooyi galbeed hadday ka xigto Kacbada, waxay ugu soo aadaysaa koonfur bari. Wa fi Ciraaq, Ciraaqna iyo waxa ku aadanoo Iiraan iyo ah, yakuunu khalfa udunilyumna, dhegta midig gadaalkeedu xidig u ahaanaya oo waxay u jeesanaysaa koonfur galbeed. Koonfurkii tooska ahayd waxay uga inxiraafaysaa koonfur galbeed. Labaan sheegna halkaas, laba jihadii furuucda ka mid ahoo Ciraaq iyo waxa ku aadanoo Kacbada ka jira waqooyi bari oo soo aadahaya koonfur galbeed, iyo Masar oo Kacbada ka jirta waqooyi galbeed oo koonfur bari u jeesanaysa. Yaman baa soo hartay. Wa fii akthar ilyamani, cibaaradaasaa la rabaa. Wa fil yamani, laakiin ba kitaabo u badan yihiin, Muqniga, Nihaayaha, Tuxfaha, shuraaxda dhan waa cibaarada horta Yaman loo isticmaalo, cibaaradaas u badan. Wa fii akthar ilyamani, Yaman aktharkeeda baa fiican baa leeyahay, waayo Yaman waxaa ka mid ah mid galbeed toosa u jeesanaysa, sida Tariim oo kale. Tariim ururtay u tukanaysa, ururta soo galbeed maaha ee waa Yaman aktharkeeda. Soomaaliya oo dhanna Yaman aktharkeeda la mid tahay. Wa fii akthar ilyamani, Yaman xaggee marka ka soo jirtaa Kacbadii? Koonfur bari bay ka soo jirtaa, koonfur bari. Jihada marka hore bara horta. Qubaalatahu buu yeelahayaa xidiga musalligu, xidiga hortiisuu yeelahayaa. Haddee horta waa in lagu kala caddeeya, horta waa badan tahay. Dhinaca midig wixii ku aadan waa musalliga hortiisa, dhinaca dhexdaa waxa ku aadan waa musalliga hortiisa, dhinaca bidix waxa ku aadan waa musalliga hortiisa. Ee tee adiga marka lagaa rabaa marka mimaana ah qubaaladaasi yelii la xiriira jaanibahu musalliga dhinaciisa al aysara bidixeeyey. Maa yeliga marka dhinacaaga bidix la xiriiraa waa midigta, midigtaa ku aadinaysaa. Marka adiga jaanibkaaga aysarka ahaa waa kan, maxaa la xiriira? Aymankaa la xiriira, aymanka hortiisaa yeelaysaa xidiga. Waa sida culimmaduna dadka ay bareen wey, oo culummadu halkaasay ka qaateen, oo hadda dadkii hore culummada soo gaaray oo culummada wax ka faa'iidaystay sidaasay kugu sheegahayaan. Waxay ku leeyihiin xidiga waxay culimmaduna bareen dhinaca midig, inaan dhinaca midig saarno. Dhinaca midig markaa saaran yahay hortaadii ku jiraa mogta waa kuu jee adoo aan xaggii xagga aan saas luqunta u laaban baa u jeedaayo, hortaadii buu ka muuqdaa soo dhinac dhinac kaa saaran. Horta Yaman iyo Soomaaliya saasay yeelahayaan. Inkastoo waxaan awal baa la yidhi xidiga daladiisu waa taqriibo. Taqriib waxaa loo leeyahay intaas oo Yaman iyo Soomaaliya ku wada taallaa hal itijaah ma leh, itijaaheedu waa iskhilaafaya. Markii taxqiiqa la aado waa iskhilaafaya, laakiin tan waa taqriib, taqriibkan ka hadlaynaa. Hadda Soomaaliya waa iskhilaafaysaa, Yamanna waa iskhilaafaysaa, laakiin mar kasta ha rabaan ha iskhilaafeene xidiga xay ka wada marhayaan, dhanka midig bay ku aadinayaan. Kow, taas waa Yaman. Wa fii akthar ilyamani cibaaradaasa fiican. Cibaaradaas waxaa dhiga Minhaaju Qiimkuna waa dhigaa, baa cashriga Bashir Kariimkuna waa dhigaa, laakiin inta kale waxay isticmaalaan wa fil yamani. Yaman oo dhan marka mataqaanaa xidig midig saari maysee, qaar baaba Tariim iyo waxa goboladu iyo gobolka dhan, gobolkaasoo dhani wuxuu u jeesanayaa ururtu meesha u dhacdo, waana galbeed. Kutubaha sheegaysaa sheegaya iyo dadkii arkay oo tegey Yaman iyo Soomaaliya halkaas way ayakuna. Marka maayeliga la xiriira aysarka waa jaanibka aymanka ah. Cibaarada marka ishkaal baa mataqaanaa horta dadka awal ka galay. Ishkaalkuna haddee mar buu Ilaahay dadka ka bixiyaa, waxa weeye Ilaahay baana ishkaalka fura, laakiin anigu saasaan u fahamsanaa inay tahay cibaarada daahirkeeda saasaa ka muuqata, waayo culummada sidii ay dadka ku tadbiiqiyeen oo bareenna saasay ahayd. Kitaab kaloo hadda la yidhaaho Irshaadu Saraat oo Safiinaha sharxa oo nin Yamanihii uu leeyahay, isagu wuxuu ka cabirahayaa amaama udunika alyumna baa yeelaysaa buu leeyahay. Macnahaas hadda saa aan u fasiray buu waafaqsan yahay. Dhegtaada midig horteedaa yeelaysaa buu yidhi. Wa Suhaylun khalfa udunika alyusra, Suhaylna waxaa yeelaysaa Suhayl oo ka soo baxa koonfur bari oo waa xidig iftiin badan, waxaa yeelaysaa buu yidhi dhegta bidix gadaalkeed. Macnaha marka la rabaa aayadda daliilkan kitaabuhu dhigahayaan oo shuraaxda manhaajkii kanba dhigahayo sida loo wataa waa saas, waana sida culummadu dadka bartay weeye. Culummada sheikh yidhi kitaab maba la helahayey, xataa sheikh iyo war xidig ha la qaabilo oo kitaabkaasaa u hayaa lama hayo, ha la iska qaabilo in ra'yi lagu yidhaha maahane. Kow, Wa fi Shaami, Shaamna, Shaam Madiinu la mid yahay, waraa gadaalkiisu yeelahaya. Waxa uu ka tegay marka kitaabku Suudaan iyo Uganda iyo waxa ku aadan, ayagu xidiga waxay ka marayaan bari, dhinaca bidix bay xidiga saarayaan. Xaggay xidiga aymanka intay ku aadiyaan bay dhanka waxay ka aadayaan waqooyi bari, xagga bari bay xidiga, sida cagsigeena oo kale wey, xagga xidiga ka marayaan ayagu. Afartii marka wakaas jiho furuucda ahayd, kuwa tooskaana awalba ayagu inxiraaf u baahnayn. Waxaa marka noo haray cibaarooyin. Waxaa jira cibaaraadkan la mida dadku moodahaya inay khilaafsan tahay. Waxaa la mida cibaarada ah wa fii Cadan wamaa waalaaha wa Zubayda wamaa waalaaha wa Sanca wamaa waalaaha yakuunu ljudayu bayna alcaynayni wa Suhaylun khalfa fiqaara wa Suhaylun fiqaara dahrihi daalican ama fiqaara duhuuri ma la yidhaha oo Kurdi baa cibaaradaas soo guuriya. Suhayl Cadan iyo waxa la xiriira, Zubayda waxa la xiriira, Sanca iyo wixii la xiriira, xidiga waxay yeelahayaan labada indhood dhexdood. Suhaylna waxay yeelahayaan dhabarka gadaalkiisa. U fiirsa cibaaradaas, cibaaradan tanay waafaqsanta, ma khilaafsana. Waayo cibaaradaas waxaa ku jira qofku inuu inxiraaf samaynhayo markuu baynal caynayni xidiga yeelo. Waa marka hore inxiraaf uu samaynhaya. Marka inxiraafkaas wuxuu ku dhammaynhayaa Suhayl markuu dhabarka asagoo daalica markuu dhabarkiisa ku aado. Markaa ma dhici karto baynal caynayn asagoo indhaha ku haya Suhayl intuu soo guuro dhabar ka fuuli mahayo, ilaa Suhayl waxa rabaa asagoo daalic ah, moogtahay. Suhayl markaa dhinaca midig buu ka marhaya. Meeshaas marka waxaa ka muuqda cibaarada daahirkeeda kuna cad in inxiraaf jiro, oo hadde baynal caynayn marka hore xidiga waxaa loo yeelahayaa waa meeshii haddee wax laga qiyaasi lahaa oo laga guuri lahaa. Marka macnuhu waxa weeye, Ilaahay baa xaqada oge, yajcaluunahu awalan bayna alcaynayni bay yeelahayaan, uma yanxarifuuna, waa inxiraafahayaan, xataa yakuuna Suhaylun intuu ka ahaado daalican isagoo dhalanhaya qifaara duhuuri wejhu yeelahayaa. Waa daliil mujmala, ijmaal baa ku sugan. Qubaaladu ma midii midigtaa, ma midii wejiga dhexdiisa ahaabaa, ma midii bidixdaa? Haye, ijmaal soo maahan. Kana daliilkan baa marka mubayina oo wax caddaynhaya mayli iyo mar kale wa Suhaylun daalica mid kale kaasaa mubayina oo wax caddaynhaya. Labada daliil haddii midna ijmaal yahay midna mubayin yahayna, kan mubayinkaa la hormarinaya, kan ijmaalkiisa kana caddeeyey. Saddexda cibaaro marka saasay isku waafaqsan yihiin, hal meel bay ku socdaan guddigood. Waxay ku socdaan Soomaaliya wixii jooga iyo Yaman wixii jooga agtarkeeda xidiga inay ka marahayaan dhanka midig intay ku aadiyaan inay xagga galbeed uga inxiraafahayaan. Laakiin warkaan saan soo sheegnay taqriib weeyo. Ibnu Xajar Haytami baa leh kitaabkiisa Imdaadka. Imdaadku waa sharxi weynaayoo laga soo gaabiyey Fatxul Jawaabda laga soo gaabiyey. Wuxuu ku leeyahay: wa haadaa taqriibun, warkaan waa taqriib. Warkaan shiikhuu ku leeyahay: wa fi lciraaq yakuunu khalfa alyumnaa wa fi akthar alyamani qubaalata alwajhi mima yilii jaanibahu alaysar wa fi shaami waraa'ahu. Wax taqriib. Wailaa haddaan saa la odhan, fa bacdu nawaaxi tilka alaqdaari, jihooyinkaas nawaaxideeda qaarkood yakhtalifu, waa iskhilaafaya, kamaa laa yakhfaa, saan qarsoonayn waa iskhilaafahayaayoo. Haddaba Soomaaliya iskhilaafaysa, waa ninka hadda lambarada u sheegaynay. Beytuuraduna waa sheegtaa oo Soomaaliya waxay ka sheegtaa afar magaalo: Muqdisho, Berbero, Boosaaso, Jabuuti bay sheegtaa. Intaba mid lambar bay u sheegtaa. Waxa isku lambar waxaa la arkaa Jabuuti iyo Muqdisho. Gaalkacyo iyo Berberana waa isku lambar, laakiin Boosaaso waa afar, Xamar waa labo, Kismaayo waa hal. Marka dalaaladii marka qudbigu waa saas, cibaarooyinkaasna sidaas ayaa daahirkoodu annaka noola muuqdaa. Waxaa la raacaana waa daahiru sharciga, sidii adilada waafaqsanayd culammadu sheegtana weeye, kutubtuna sheegahayaan. Waxaa marka dib ugu laabanaynaa warkii ahaa saddexda kaloo maxaan nidhi a'immada ahi jihay qabtaa. Qof Shaafici jiha ma qabsan karaa? Maya, ma qabsan karo qof Shaafici. Qof Shaafici jiha looma ogola, yuusan ku baabi'in. Maxaa yeelay waxaan lagu ogolayn asagu Shaafici u abtirsada soo maahan. Shaafici adilo cadcad buu jiha ku reebay, waa diiday adilada hadda maqlayseen duu. Marka jihadii diiday, imaamkii waa saarsanahayaa, qowlkii bannaanka uu dhigay oo uu ka beri noqdana waa raacahayaa. Ma saxba? Maahan sax, sharcigu ma ogola.
Imaamka kitaabka le Fatxuljawaad wuxuu leeyahay imaamku qowlku daciifiyo ma loo saarsan karo. Meesha wuxuu ku leeyahay salaada marka la gaabinahayo, loo gaabinahayo, waata salaada waxaa loo gaabiyaa safar iyo madar iyo waa loo gaabiyaaye, moogtahay. Qowl daciifa wuxuu leeyahay maradkana waa loo gaabin karaa. Maradkaas markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay imaamka daciifiyo qowlkaas ma loo saarsan karo. Imaamku qowlku daciifiyo looma saarsan karo. Kow, madhabka laftigiisu qofkii hadda yaqaan madaahibtaa saddexdaa qof ka mid a, qofkii yaqaana ama salaada iyo dahaarada cilmiga ku tacalluqaya qofkii yaqaana, gaar ahaan masaladan intuu saarsaday waa u guuri karaa, waa u guuri karaa. Laakiin ninaan aqoon ma saarsan karo. Shaafici inuu kan Shaafici ku camal falo oo kan Shaafici uu qaado maahane, kan hadduu qaado cibaadadiisu ma ansaxayso, ilaa cilmina uma leh, isagoo mujtahidna maahan, waxaana cilmi uma leh, ninkaana imaamkiisii maahan. Waxay markay odhan jireen culummadu kutubta Fatumciinka kitaabka la yidhaahay baa ka mid ahaa kitaabaha sheega, qofkii hadda raba inuu saarsado, yidhi Abu Xaniifo, oo raba inuu u saarsado jihada, waxaa la rabaa marka hore inuu weysaqaadkiisii, weysaqaad madhabkiisii waafaqsan inuu soo weyse qaato. Ee hadduu soo qaato uu leeyahay weysaqaadkii Shaafici asoo qaba, hadduu yidhahdo wareer jihadan ku raacaya, wax ka ansaxaya lama arkuu leeyahay. Labada imaamba salaadiisu waa baadil agtooda. Imaamu Shaafici waxay baadil ku tahay qibladu kala leexdo, jihu aad. Abu Xaniifana waxay baadil ku tahay weysaqaadkiisi ma qabo, agtiisaba dahaaro ma qabo. Looma baahna marka waxa in jahli iyo fudayd iyo cinaad lagu galay. Waxa la rabaa markaa gelayso inaad cilmi ku gasho waxyaalahaas. Marka waxaa kaloo ka mid ah, waxaa ii haray dalaaladii, intaasaan uga baxayaaba dalaaladii marka aan la cuskan karin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha dadku iskaga dhegay sharciguna uu diiday, waxaa ka mid ah ru'yada. Bishii caaway hebel baa ru'yoodo, wuxuu yidhi bishii waa dhalatay. Rasuulka ay yimid oo wuxuu yidhi nabigu bishii baa dhalatay, ama wuxuu yidhi xalay waa ru'yadii Kacbadii baan arkay halkaasi ka muuqatay. Waxaas ma la raacahayo, yaan lagu diin waayin, shareecadeennu waa diiday. Waxyaalaha marka sharcigu uu soo golayn waxaa ka mid ah ru'yadaas iyo ilhaamaadka kashfiga. Waxaa ka mid ah maxaariibta lagu dhisay qudbiga lagu qotomiyo Soomaaliya ku taalla oo qudbi shimaal lagu qotomiyey jihadeennaan. Waxaa ka mid ah baytul ibra la iska raaco ayadoo kayfiyada aan la ogeyn. Marka waxaa ibtilada baan ka timid ru'yo, ba ru'yadii waxa kitaabu ka yiraan fiirinayna. Qaala al-Kurdiyu wuxuu yidhi fi lxawaashi almadaniya bacda qowli shaarixi ha maya, wuxuu yidhi kaas meel kale bakalaan la aaday. Wuxuu yidhi wafii waxaa ku sugnaa buu yidhi, wuxuu yidhi wa ama alilhaamu, ilhaamku fahuwa iiqaacu shayin fi lqalbi, waa shay inuu shay qalbiga ku dhacahayo weeye, oo yathluju yadma'inu lahu sadru, xabadka uu xasilahayo, oo yakhusu bihi Allahu tacaala bacda asfiyaahi, Ilaahay uu ku khasisahayo asfiyadiisa dad ka mid ah, dadkiisa asfiyada ah. Walaysa bixujatin, xujana maahan, wuxuuse xujo u ahayn, macnaha sharciga looma xujaysan karo. Waa licadami hiqati man laysa macsuuman, hadda qof aan macsuum ahayn in lagu kalsoonaada waa la waayay, lama ogola. Qof macsuum aan ahayn laguma kalsoonaan karo. Qof marka lagu kalsoonaanayo waa inuu macsuum yahay. Maxaa yeelay qofka hadduusan mar macsuum ahayn, dee siise shaydaan aamin ka noqon mahayo, shaydaan dee siisaan lagu aamin noqonayn. Laakiin hadduu macsuum yahay nebiya, ru'yadiisa waa la qaadanaya. Markaasuu wax ka miihaaliyo, wuxuu yidhi ilhaamka waxaa la mid a ru'yada. Faman ra'a nabiya, qofkii nabiga arka sala Allahu alayh wasalam, fii manaamihi buu ku fii nawmi, hurdadiisu nabiga ku arkay, ya'muruhu bishayin, asagoo nabigu shay amrahaya, ow yanhaahu canhu, ama shay ka reebhaya. Nabigii buu ru'yo ku arkay, nabigu asagoo shay amrahaya, shay ama shay ka reebhaya. Laa yajuuzu ictimaaduhu, ma banaana warkaas inuu qabsado oo yidhaha nabigu saas u yeel, nabigu hurdu u yimid saas u amray, amarkaasaan baan samaynahaya, ama nebigu waxaasuu iga reebay waa ka tegahaya, hurdu ugu yimid, lama ogola. Maca ana man ra'aahu faqad ra'aahu xaqan, iyadoo lala qabo qofkii nabiga arkaa inuu xaqnimo u arkay. Waxaa loo diiday licadami dabdi raa'i, raa'iga dabdigiisaa la waayay. Midkaan wax arkaya waa nin hurda, dabdi ma leh, dhagama wax ka maqla male, indha male, waaba hurdaa moogtahay, xawaasiisii oo dhan baa maqan ebera, marka dabdi ma leh. Waxa marka qofka laga aqbalahayana qofku waxa waa inuu dabdiyaayo, Soo jeedaayo, indhihiisana ku arkaa, dhegahana ku maqlaa. Qaala alcalaamatu Ibnu Xajar asna wuxuu yidhi Alhaytamiyi fii sharxihi cala almuqadimati alxadramiya, waaba fadalkee: walaa cibrata, fiira ma ahan, biqowli man qaala, kii yidhi akhbarana nabiyu, nabiga ay khabray sala Allahu caleyh wasalam, fi nawmi, hurdadu nabigu wuxuu igu sheegay ana qadan min Ramadaana, berri inay Ramadaan tahay. Falaa yajuusu, ma banaana, bilijmaaci, ijmaac kuma banaana, alcamalu biqadiyati manaami, in lagu camal falo manaamkiisu wuxuu keenayo, laa fi sawmi walaa fi gayri, soom iyo khayr intaba lama ogola in lagu camal falo cibaado dhan. Walaalayaalow, marka waxaan isku dardaarmaynaa, culmo kale hadda hawsha khatimaysa uga baxahayaaye, waxa anaku sheegnay waa sharciga Ilaahay wuxuu sheegay, waa kutubta Ilaahay waxay sheegtay. Cid kumaanaan caayin, dadna wax kumaanaan sheegin. Qofkii marka islaama oo naseexo iyo wacdi iyo taqwo leh, si fiican ha u fiiriyo, ha ku ta'amulo. Xaq hadday la noqoto oo xaq uu u fahmo oo Ilaahay fahansiiyo, ha qaato. Kii annaku hadda macsuumiin ma nihin, khada waa naga dhici karaa. Qofkii khada nagu hela oo waxaas aan sheegnay wax ka mida bushiya, sharci buu noo keeni karaa, waa ka qaadan hadduu sharci noo keeno. Laakiin cay iyo dacni iyo aflagaade iyo waxaas waxna naga dhimaysa annaka, mana qaadanayno waxaas cay iyo waxaan jirin. Laakiin madhabkii Shaaficiga wey waxaan ka hadalnay, adiladiisi baan ka hadalnay, aaladii iyo maxaarimtii wixii dhammaan waa laga hadlay. Qofkii marka haddee sidaas nala qabaa oo madhabkeenna ah oo isku madhab aan nahay oo aan isku nahay caqiide iyo isku culummo aan nahay, xukunkaas waana la leeyahay, waana la mid. Haddii hadda wax qof khada ka suurtooba aan u ahay oo macsuum maahi, haddii wax shareecadii khalad ku ah qofkii ii haya, waa ii sheegi karaan, waa ka qaadanaya, diidi mahayo, oo kitaab wax ku yaalla ah oo sax ah oo adiladii iyo madhabkii waafaqsan iyo warkii culummadu tiri. Intaasaan marka kusoo gaabinahayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Meeshaan sheikha Ilaahay raadi ha ka noqdo, maqaamkiisana Allah weyneeyo. Waxba ma uusan soo dhaafin. Wixii aan odhan lahayn iyo wixii aanan karin ba asagaa yidhi. Marka waxaan leenahay darajadiisa Allah weyneeyo, waxa uu yidhina Allah nagu anfaco. Wixii daliila waxba kama tegin, asagaa daliilkii sheegay, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku yidhi oo qiblada xaggeeda Ilaahay uga hadlay, iyo wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qiblada xaggeeda uga hadlo sheegay, iyo aqwaalul culamaa, culammadu wixii ay ku qowleen oo waraho ay ka yidhaahdeen madhabta Shaaficiyada, weliba khaasan madhabado dhan waa ka hadleen, laakiin madhabta Shaaficiyada shiikhu aad noogu faahfaahiyey wixii ay ka qabto iyo culummadii a'immadii Shaaficiyada ahayd wixii ay ka qabeen. Aad iyo aad baanan ula dhacsannahay, ugu kalsoonnahay waxaas khayrka badanoo uu noo sheegay. Annagana Allah nagu anfaco, isagana maqaamkiisa Allah ku weyneeyo. Marka daliil hadda anugu gooniyaha aan ku soo darahaya ma jira, intaasaa daliil noogu filan. Laakiin waxaan ka hadlahayaa naseexa xaggeedii, naftayda iyo muslimiinta kaleba, walaalaha ikhwaanka ah, naseexa ayaan ka hadlahayaa, in laysku naseexeeyo oo diinta maaragtay layskugu naseexeeyo. Nebigayuna waana amray calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu xadiidkiisii addiinu annaseexa waa ka yidhi. Diinta islaamku waa naseexo, dadka in khayr loo sheego, la gaarsiiyo, meeshii uu qofku ku gafsan yahay ama uu ka sidbado lagu baraarujiyo, si weliba asturaho wanaagsan loogu baraarujiyo. Marka waxaan leenahay diinta naseexadeeda kuwii qaata Allah naga dhigo, Allahna nagu anfaco. Qofka muslimkaa oo taqiga waxaa lagu yaqaanaa markii diinta loo sheego oo qodob diinta ka mida loo sheego, Inuu ku farxo oo qaato oo nasiixo iyo wanaag uu u qaato. Ma ahana hadduu difaac la soo jeesto oo yidhaahdo nin baa kaaga horreeyey, ninkaasi muxuu kaaga hormaray, ha qaadan. Ma ka mid ahaa culummada calaamaadkeedii iyo siimadeedii ka mid maahan. Culummada calaamaadkeedu wuxuu ahaa Imaamu Shaafici radia allahu canhu, allahuma arxamhu, wuxuu yidhi: xaqu inuu aniga afkayga ku daahiro iyo walaalkay oo muslimiinta kalaah inuu ku daahiro afkiisa, waxaan jeclahay inuu walaalka ku daahiro xaqu. Maxaa yeele asagu isla weynanayo iyo istusus midna uguma jeedina, wuxuu lilaahi bay ahaayeen. Dadka culummada ah oo wanaagsanna waxaa la rabaa waxoodu lilaahi inay yihiin. Sheikhu marka wuxuu nooga khabray maraatibta qibladu afar inay tahay ayuu nooga khabray, noo sheegay, kitaabadana ku taalla oo kutubta aan haysano dhan ku taalla oo nin kastoo culummaahoo shaaficiyada kutubtiisa looga warramay. Maraatibtaas midda ugu horeysaa waxaa weeye qiblada oo ru'yadii oo kacbadii oo loo jeedo oo meel kale inuu qaabilo qofkii kacbada u jeedaa hadda ma banaanaba. Waxaa la mid a qofka indhoolaha taabashadiisa, hadduu kacbadii taabanayo in meel kale uu qaabila uma banaana. Martabada ugu horeysa waa midaas. Martabada labaad oo ku xigta oo hadda shiikhu nagu baraarujiyey, kutubtuna ay dhigahayaan, waxaa weeye middii hore waxaa la mid a nebiga calayhi salaatu wasalaam meeshii uu ku tukaday oo sida rawdada oo kale, ayadana in meel kale lagu ijtihaado, meel kale la dayaa ma banaana. Waayahay, martabada labaad waxaa weeye qof lagu kalsoon yahay oo wanaagsan oo muslima oo qaangaara oo qibladii arkahaya, aragtidiisi hadduu kaaga khabro, mawthuuqna uu yahay, ayadana meel kale in looga inxiraafa lama ogola. Taasna waxaa ka mid a kitaabada qaarkood ay sheegayaan, waxaa ka mid a bay leeyihiin baytulibrada waxay la mid tahay khabaru hiqa. Qolana waxay leeyihiin maya, ijtihaadka dambey la mid tahay. Laakiin kitaabada badankood waxay dhigahayaan khabaru hiqaha inuu la mid yahay oo martabadii labaad ay tahay baytulibradu. Marka baytulibrada qaabka haa martabadii labaad waxay ahayd qof oo maaragtay qibladii arkahaya oo u jeeda oo mawthuuq ah hadduu kaaga khabro oo ku yidhaahdaa ana shaahadulkacba, qibladii baan u jeedaa oo arkahaya, waa martabadii labaad oo meel kale looga gadoomi mahaya isagana. Qofkaas muslimka ah oo mawthuuq ah oo qibladii u jeeda hadduu kaaga ijtihaad kaaga warrama ma qabsanaysid. Laakiin hadduu qibladii yaqiin uu kaaga warramayo, arkahayo, yidhaa anaa u jeeda, waana taas inaad qabsato. Waxaa la mid a sida kitaabada qaarkood ay sheegahayaan baytulibrada haddii wejkeedii iyo kayfiyatu dalaaladeedii loo isticmaalo waxay la mid tahay khabaru hiqaha, wakaas kacbadii iyadoo lagu yiroo kale la mid tahay. Mana ahan kayfiyatu dalaaladeedu sidii loo isticmaali jiray oo ahayd inta dhulka la iska dhigo meeshii middaa dhigdhigihii ay aado in la yidhahdo waa qibladii. Maxaa yeele waa la soo tajribeeyey, waa la soo ogaaday iyadoo kacbadii la dhaafay oo shiisha soko ay kaa soo xigto yaa haddii la dhigo waxay aadaysaa waqooyigeeda aadaysaa. Waqooyi bay sheegtaa maahane taas kacbo ma sheegto. Laakiin waxaa looga qiyaas qaataa kayfiyatuladeeda haddii la yaqaano, isticmaalkeeda la yaqaano, waxyaalaha lagu qiyaas qaatay ka mid tahay. Waayahay, waxaa kaloo la mid a masaajidda muctamadada, masaajidda muctamadada oo la cuskanahayo ayadana iyo baytulibradaba waxa weeye waxay la mid yihiin khabarutiqahaasay la mid yihiin. Masaajidda muctamadada marka maxay tahay? Waa midii lagu dhisay jamac caarifeena ayagoo jooga oo ay cilmigeeda ku sugeen, ee ma ahane qofkii fuundiyaho loo dhiibaba ma ahan. Taasna waa sidaas. Midda saddexaad oo ah martabada saddexaad waa ijtihaad.
Ijtihaadka marka muxuu yahay? Ijtihaadku wuxuu doonayaa daliil buu doonayaa, maahane qof waliba meeshuu maleeyo ma ahan. Qof kastaaba meeshuu maleeyo waa ku ijtihaadahayaa, meeshaasa ila noqotay ma ahan. Waa in uu daliil haystaa iyo calaamo qofka ijtihaadahaya. Laakiin calaamo la'aan haddaa ijtihaadid, waxaagu waxay noqonayaan waxa waxba ka jirin bay noqonaya. Hadda ijtihaad oo dhan waa sidaas, calaamu doonaya. Sidii biyaha haddii qofka ay ka shabahmaan biyo mutanajisa iyo biyo daahiri hadday ka shabahmaan, waa ijtihaadahaya. Soo kitaabku ma dhigi jirin? Ijtihaadkaas waa inuu calaamo haystaa. Hadduusan calaamo haysan, ijtihaadkiisu ansixi maayo. Oo weelkan wixii uu ku najaasoobay, maalan ey baa afgeliye mid, midna waa biyo daahira, calaamo waa inuu haystaa eygii raadkiisii iyo qoqoyaankiisii iyo meeshii uu soo gaaray iyo biyuhu inay nusqaameen iyo calaamaadkaas waa inuu raacaa. Hadduusan calaamo haysanin, labadii weeloo sinan intuu fiiriyo uu yidhaa mid baan iska qaadanaya, baadil wey. Marka ijtihaadku wuxuu doonayaa calaamo, ma ahan gacnaha inta la taagtaago bariga qoraxsan loo taago insaa la yidhahdo ayaa meeshaasa ila noqotay aniga. Calaamona ma ahan, ijtihaadna ku ansixi maayo. Adilada marka waxaa ka mid ah qudbiga adilada ku tusinayso ka mid yahay, laakiin kayfiyatul istidlaalka waa inaad taqaanaa, kayfiyada u daliishanayso waa inaad taqaanaa. Qudbi maalin qudri la arko iyo jiha la arko waxay leedahay istidlaal gaar ay leedahay oo xidiga loo fiirinayo. Ee maahana xidiga la iska qaabilahaya meel la jiraba ma noqonayso. Waata kitaabku hadda ka sheekeynaya, sheikhu noo sheegayay, Masar meel bay qaabilaysaa, Ciraaq meel bay qaabilaysaa, wadamo kaloo hadda annagu aan tagno Hindiya iyo ay ka mid yihiin, meesha qoraxdu dhacdaa la qaabilaya maahane maa bayna alqiblati maa bayna almashriqi walmaghribi ma ahan. Meesha qoraxdu u dhacdo ayaa la qaabilayaa. Masaajidda maxaariibteenu ay ku jeedaa, calaamaadkii iyo baytulifraad haddii la dhigana ay waafaqayaan. Marka waxaan leeyahay diintu naseexo weeye, ha la qaato wixii bushii ku jiraana, ha loo laabto kutubta Ilaahay. Ninkii meeli ka ishkaal gartaa culummada hawla laabto, war meeshan saatanaan u fahmaya, sidee xaalkeedu tahay ha yidhaahdo. Diinta daacadda oo xaqa ah oo dadka muttaqiinta ahi ay ku isticmaalaan waa saas. Laakiin haddii la yidhaahdo anigu ma odhanayn, nin kalaa yidhi, ama dangooni aad wadato, waxaa weeye dasiise oo shaydaanku uu leeyahay ayaa meesha soo gelaysa. Waxaan leeyahay Ilaahay aan ka cabsanno, xaqna aan qaadanno. Bahashan baytulibrada ah waa mujarab, culummadu waa soo tajribeeyeen, dadkii hore oo laga soo guriya kutubta annagu kuma aanan dhigin, culummadii baa ku dhigtay, a'immadii iyo dadkii wan wanaagsanaa. Wuxuu leeyahay kitaabkan oo ha Fatxul Callaam, wuxuu leeyahay tacalumka horta adilada la bartaa waa fardu cayn buu leeyahay cinda qilati alcaarifiin. Markii meesha caarifiinta qiblada yaqaana ay ku yar yihiin, in la bartaa adilada waa waajib, waa fardu caynba waa yahay. Haddii ay badan yihiin oo nin kasta aad helayso, dadka adilada yaqaana aad helaysana, fardu kifaayo noqonaya waa yahay. Adiladu marka waa tiro badantaho, waa kuwii hadda shiikhu ka soo sheekeeyo, adwaasha iyo caraabta ka mid ah, waxaa ka mid ah qudbiga ka mid ah, riyaaxda ka mid ah, nujuumta ka mid ah, qamarka ka mid ah, shamsada ka mid ah. Waxaasoo dhan dalaaladeeda haddii la yaqaano qibladii bay ku tusinayaan. Kitaabkan marka Fatxu Callaamka wuxuu leeyahay waxaa kaa deeqahaya musaaxabatu baytulibra, adilada barashadeeda waxaa kaa deeqahaya inaad barato adilada. Horta in la bartaa waa waajib. Waxaa kaa deeqahaya adilada barashadeeda baytulibrada in lala saaxiibo, oo baytulibradaasa kaa kaafinaysa wixii oo dhan. Annaguna dadkaana wuxuu u qaatay adiladaas inaysan baytulibradu aysan daliilba ahayn, ama waxaaba weeye jaraa'o iyo dhiirisha la keeno. Waxaa laleeyahay waa bir gaalo, oo dadkii caamada ahaa iyo dadkii aan hikaada badan qabin waxaa lagu waswaasiyey wuxuu waa bir gaalo. A'imadii iyo culummadiina waa kuwan saatanay qorahayeen adiladii oo dhan inay kaa kaafinayso tacalumkeeda waajibkii ahaa, inay kaa kaafinayso baytulibrada Haddaad la saaxiibto, meeshaa tagtaba aad dhigato, in qibladii aad ugu hanuunayso ay kaa kaafinayso. Wuxuu kaloo sheegayaa saaxiibu Bushralkariim, wuxuu leeyahay ana alqiblata qad tuxuriyat, qiblada waa la caddeeyo, waa la sugay, fii ghaalibi buldaani lmuslimiin wa qurahaa, fii masaajidihim wa gayriha, masaajidda iyo kayrba waa la sugay oo qiblada muslimiintu way ku dadaaleen, haalibka buldaanta waa lagu sugay. Tacaalum adiladiina iyadaa kaa kaafinayso oo looma baahna, ilaa fii maa lam tuxarar fiihi alqiblatu, wixii aan qiblada la xariirin oo la caddayn maahane, oo min naxwi badwin, baadiye iyo wixii la mid ah, iyo wa qaryati man laa yubaalii bidiinihi, tuulo axadka joogaa uusan dadka joogaa aysan diinta u aba yeelayn mooye, qibladii waa la caddeeyey, culummadii baa sugtay, kutubtii baa lagu dhigay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaas nagama dhigo. Ilaahay kuwii diinta qaata oo diinta u aba yeela oo xaqa u hoggaansama Allah naga dhigo. Waxaa weeye wixii daliila sheekhaa noo sheegay. Waxaan naftayda iyo muslimiintaba aan ku baraarujinahayaa diinta aan u hoggaansanno, xaqa aan qaadanno, ha layska daayo cinaadka iyo madax adayga aan iska dayno, diinta aan u hoggaansanno, aan qaadanno, wixii naga ishkaal galana aan soo bandhigno. Martabadii saddexa afaraad waxaa weeye taqliidka. Taqliidkana ma bannaana qof sidiisaba tacallum uu ka suurtoobo oo baran kara qiblada adiladeeda, maba loo ogolaba taqliid inuu saarsado, qof inuu saarsado. Qofkii aan baran karin ee ka caajisay, qofkaasaa loo taqliidka loo ogolyahay. Taqliidkuna waxa weeye qof muslima oo maaragtay la saarsado oo loogu daydo qiblada xagee jirtaa, intaa haybsato aad tiraa wakaa ay ku yidhaahdo. Taqliidka marka qofka loo ogol yahay waa qofkii tacallum uusan ka suurtoobin oo ka caajisa, oo ama indhoolaa oo basar aan lahayn ama basiiro aan lahayn oo iska qalbi weynaa, qofkaasaa ijtihaadku u bannaan yahay, u bannaan yahay taqliidku, oo inuu culummada saarsado iyo wixii wax yaqaan inuu saarsado ay u bannaan tahay, laakiin qofkan kale umaba bannaanaba. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli wasalam wbaarik calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Waxaa weeye waxaa badatay birgaalo ma rabo birgaalo. Birgaalo qofku markuu sidaa leeyahay, waxaad og tihiin masaajidda in saacad looga tukado. Saacaddii waa gashay, waa la joogaa waqtiga aadaanka, hala aadaano. Saacaddii la tukan jiray waa la joogaa, hala tukado. Saasaa aqlabiyan lagu isticmaalaa. Bir gaalo ma rabo markuu leeyahay, gacantay ugu xiranta, halkaasay ugu xiranta. Midda kaleeto, waxaa la og yahay haddii qeym dhaco, qeym waxaa la yidhaha saxaabka ama madar Ilaahay uu keeno, carradu xiranto oo la waayaba shamsadii oo dhan, qoraxdii la waayo, waxaad og tihiin meel aan saacadda ahayn uusan argagaxay, saacaddu fiirinaya. Saacadda mujarabada kutubahana waa ku taallaa, waa ku taallaa. Marka waxaad kala joojisaa bir gaala ma rabo iyo gacanta ay ugu xirantao salaaddii baan ku hagayaa, kala duwan. Aaladan anugu waan soo tajribeeyey. Aaladaas oo la yidhaahdo buusalaba, oo la yaqaano, loo yidhaahdo Baytul Ibra loo yaqaano, ama loo yaqaano dadku diirad uu yaqaano, taas la wada yaqaano, dadka caamada xataa ay yaqaanin, iyo midaan iyada la midkaa ku jirta mumbeelka, in ay sax yihiin oo sawaab yihiin baan soo ogaaday. Meelaha aan ku fiirsana waxaa ka mida Masjidul Qubaa ayaa ka mid ah iyo amaakin kaleeto. Markaan tegay Xarameynkaan soo tajribeeyey, dad kale oo soo tajribeeyana waa jiraan, ilaa dad ayagu Tacaami samaynaya. Tacaamiga waxaa la yidhaha is-indhatir, is-indhatir. Haddaa rabtana waxaa tiraa tajaahul, iska jaahiliin, iska jaahil yeelid. Qofkaasi muctabar ilama aha aniga. Qof is-indharidaya ee uu tacasub indhatiray, tacasub baarida indhatiray, waxba macnaa ma leh. Laakiin alaabtaani alaab mujarabo weeye. Saacadda mujarabka oo kutubtu ay sheegayso oo annagu hadda aan wadanno oo aan tajribaynay, loogama deeqtoona markii la waayo qorax la waayo salaadda loogama deeqtoonayo, awqaadda loogama deeqtoono. Taasina waa midaas. Mida kaleeto, dhulkan waxaa ka jira Mudug iyo Galgaduud iskhilaaf xoogaa salaada xaggiisa ah, qiblada xaggeeda ah. Waana wax weyna ma haddaan la weyneynin, waa Yasra iyo Yamna. Waxaa yimid inuu hadado aabbihii wiilkiisii, hooyadii wiilkeedeed inay hadado, macallinkii tilmiidkiisii inuu hadado, in uu shiikhii isaguna kadaalika talaamiiddiisii inuu hadado. Tahdiidkaas waxaan ka cabsaday, uga cabsaday kufri. Qolo aniga igula talisay lama arko, qolo ii soo jeedisayna lama arko. Anaa Ilaahay qalbigayga ku ilhaamiyey. Kayfiyada aan kufriga uga baqano waxaa weeye, qofku mukalaf weeye, meel buu ictiqaansan yahay inay qibladii jirto, waana isla jihadaa qiblada meeshu. Wuxuu yidhi qofkii sadwada ku lahaa, ama waalidka walaadada ha ahaado ama waalidka diiniga ha ahaadee, wuxuu yidhi meeshaa u tukado haddaada u tukan oo meeshaa u leexa ku yidhi haddaada u leexan, saas iyo saasay noqonaysaa. Hadadaadaasaa timid. Aan ku magacaabo marka dadka waxadadaya mustakbiriin, mustakbiriin, kuwa la hadadayana aan ku magacaabo mustadcafiin. Mustakbiriintii waxay idhaahdeen halkaa u tukada. Macnaheedii waxaan ka cabsaday inuu noqdo ii tuko aniga, wa ilaa qofkaani meeshaa ma ictiqaadsana mana doonayo, meel buu qiblada yuu u ictiqaadsan yahay. Mustadcafkaani marka asna macnihiisii wuxuu noqday adaankuu tukanayaa. Walaa hadduu Ilaahay u tukanayo meeshii asagoo qiblo u yaqiinay ayuu u tukan lahaa. Labadaba anuu kufraan uga baqay, yaanan jeesminba oo aanan odhan waa kufri sariixaba yaanan odhan. Waxaa jira meelo culummadu ay yidhaahdaan akhshaa an yakuuna kufra, shaygaas inuu kufri noqdo yaan ka cabsanayaa. Anuu meeshaa saasaan uga baqay. Waxaan leeyahay dadku Ilaah intay ka baqaan, dadka ducafada mustakbiriiney, mustadcafiinta ha kufrisiinina, idinkuna ha ku dhicinina, xaggee uga haraysaan? Maca daalika ma goynayo kufrigaa, ma jisminayo, laakiin shiikhyaalkan mashaayikhdan uga dayanayaayo. Culummada hore waxay odhan jireen shaygaa kufraan uga baqayaa, waxaan uga cabsanayaa bay odhan jireen. Taa intaa aan ku daayo,